Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu soo gaaray Suuratu Daariyaat. Wuxuu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee min Suurati Daariyaat. Ilaah wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid oo war ma ka haysa, xadiidu dayfi Ibraahiim, Ibraahiim martidiisii sheekadooda, martidii almukramiina ee la maamuusee la karaameeyey. Id wakhtina ay marti u noqdeen, dakhaluu ay u soo galeen, calayhi dushiisa. Faqaaluu, malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen ama martidii: salaaman nusallimu calayka, waan ku salaamaynaa, salaaman salaam. Qaala wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelyo. Khabarkii baa xadfanu, calaykum korkiinna ha ahaato, qowmun antum idinku qowmun qolaa tihiin, qolyahaasoo munkaruuna aan la garanayn. Faraaqa wuxuu u leexday Nebi Ibraahim ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggooda. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin, dibi hilibkii, samiinin ee cayiloon. Faqarraba wuu u soo dhoweeyey hu hilibkii ilayhi martidii xaggooda. Qaala wuxuu yidhi markaa: alaa ta'kuluuna, ma cunaysaan miyaa martisoorka? Fa awjasa wuxuu geliyey, qalbiga gashaday, minhum ayaga xaggooda xaalay ka ahaatay, khiifatan cabsi. Qaaluu martidii waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha cabsan. Wabasharuu waxayna ugu bishaareeyeen hu Nebi Ibraahim bighulaamin wiil, wiilkaasoo caliimin aqoon badan. Fa aqbalat way soo aaday imra'atuhu, Nebi Ibraahim xaaskiisii oo Saara ah, fii saratin qayla iyadoo ku dhex sugan oo qaylinaysa. Fa sakat way dharbaaxday, wajhahaa wejigay dhabannaano isaga dhufatiyo dhangalaaso. Wa qaalat waxayna tidhi: cajuusun ana, anugu cajuusun waa yeel baanahay, waa yeelkaasoo caqiimun weliba madhalaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: kadaalika, sidaas aannu ilmaha ku bishaaraynay si la mida ayuu qaala yidhi rabbuki Rabbigaa, innahu Rabbigaa huwa asagaa alxakiimu allaha maamulka wanaagsana, alcaliimu ee aqoonta badan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: famaa maxay buu khatbukum arrinkiinnu yahaa, ayuhalmursaluuna, kuwaan la soo dirayow? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmin duul xaggood, kuwaasoo mujrimiina xumafalayaal ah, linursila saan ugu di'inno ugu dirno calayhim dushooda xijaaratan dhagaxaan, dhagaxyadaasoo min tiinin dhooba la dhalaashoo la qallajiye xaggeeda ka ahaatay, dhagaxyadaasoo musawamatan la calaamadeeyey cinda rabbika Rabbiga agtiisa, dhagaxyadaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudbay u sugnaaday. Fa akhrajnaa waan bixinnay man duulkii kaana ahaaday fiihaa magaalada dhexdeeda ah min almu'miniina mu'miniinta xaalay ka tirsan yihiin. Famaa wajadnaa maanaan helin fiihaa magaalada dhexdeeda hayra beytin guri waxaan ka ahayn oo minalmuslimiina muslimiinta ka tirsan. Wa taraknaa waan ka tagnay fiihaa aayadda ee magaalada dhexdeeda iyo qaryadii iyo tuuladii aayatan calaamad baan uga tagnay liladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaya oo ka cabsanaya alcadaaba cadaabkii al aliima ee xanuunka badnaa. Wa fii Muusaa, wa fii qisati Muusa, Muuse qisadiisa waxaa ku dhex sugnaatay cibratun bay ka dhigantahay. Id waqti arsalnaa aan u soo diray hu Muuse ilaa Fircawna Fircoon xaggi bisultaanin caddayn iyo xujaana la soo dirnay mubiinin ee cad. Fatawallaa Fircoon wuu jeensaday biruknihi ciidamadiisii ayuu la jeensaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: saaxirun haadaa kanoo Muusaa saaxirun saaxir weeye faalalow.
Aw majnuunun, ama waa mid waalan. Ilaah wuxuu yidhi: fa akhadnaa, waan qabannay, hu Fircoon iyo wa junuudahu, ciidamadiisiiba. Fanabadnaa, waan tuurnay, hum ayagii, filyammi, badda dhexdeeda, wa huwa asagoo muliimun, mid la cambaareeyay oo canaansan oo ceebaysan ah. Wa fii Caadin, wa fii qisati Caadin, ree Caad qisadooda waxaa ku dhex sugnaatay cibratun, cibro iyo casharo. Id waqti arsalnaa, aan dirnay, calayhim dushooda alriixa, dabayl, dabayshii alcaqiima ee madhalaysta ahayd, dabayshaasoo maa tadaru, aan ka tegayn, min shay-in wax, shaygaasoo atat ay soo martay calayhi dushiisa, ilaa jacalat, waxay ka yeelaysaa hu shaygaa karamiimi, sida burbur oo kaley ka yeelaysaa iyo wax la riiqay. Wa fii Hamuuda, ree Hamuud qisadoodii waxaa ku dhex sugnaatay cibratun. Id waqti qiila lagu yidhi lahum ayaga tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, xilli inta laga gaarayo. Facatow, way ka jeensadeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii iyo arrinkiisii bay ka jeensadeen. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum ayagii assaaciqatu, qayle ayaa qabatay. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum ayagii assaaciqatu, qaylo, wahum ayagoo yanduruuna, fiirinaya. Fama stataacuu, maysan awoodin, min qiyaamin, istaag ay ka kacaan dhicitaankay dhaceen. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaan, muntasiriina, kuwa gargaarsadee isdifaaca. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa, waan halaagnay, qowma Nuuxin, Nuux qoladiisii, min qablu, hadda ka hor, kuwaa ka horna Nebi Nuux qoladiisii baan halaagnay. Innahum ayagu ree qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman, dad, dadkaasoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wasamaa'a, cirkana, banaynaa, waan dhisnay, haa ayada, biaydin, awood baana ku dhisnay iyo quwad. Wa innaa annaguna, Ilaahay baa hadlayee, la muusicuuna, kuwo karoo awoodo ayaannu nahay inaannu waasicinoo ballaarinno. Wal arda, dhulkiina, farashnaa, waan gogolnay, haa ayada. Fa nicma, alla wanaagsanaa, almaahiduuna, kuwa wax gogla, Ilaahay baa u wanaagsan. Wa min kulli shayin, wax kasta xaggiina, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, sawjayni, laba nooc, lacallakum saa tadakkaruuna, u waansantaan. Fafiruu, carara, ilallaahi, alle xaggii u carara. Innii anugu lakum, idinka waxaan idiinahay, minhu, alle xaggii, nadiirun, mid digaya, mubiinun, digniintiisuna ay caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, macallaahi, alle la jirankii, ilaahan, ilaahaasoo aakhara kale. Innii anugu lakum, idinka waxaan idiinahay, minhu, alle xaggiisa, nadiirun, mid digayo oo mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Kadaalika al amru, arrinku kadaalika, sidaasoo kale weeye. Maa ataa, ma imaan, aladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey, min rasuulin, wax rasuulihi uuma imaan, ilaa qaaluu, waxay lahaayeen, saaxirun huwa, rasuulkaasi saaxirun, waa faalalow, aw majnuunun, ama waa waalan yaha. Atawaasow, miyay isu dardaarmeen, bihi, hadalkaas aflagaadada ah? Bal hum ayagu qowmun, qolo weeye, qoladaasoo daaquuna, xadgudbaya. Fatawalla, ka jeenso, canhum, xaggooda. Famaa anta adugu bimaluumin, mid lagu eedaynayo ma tihid oo lagu canaananayo waxa ay sameeyeen. Wadakir, dadka waani, fa inna dikraa, waanadu, tanfacu, waxay wax u taraysaa, almu'miniina, mu'miniinta. Wamaa khalaqtu, uma abuurin, aljinna, jinka iyo wal-insa, insiga, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan mooyaane. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum, ayaga xaggooda, min risqin, wax dheef iyo quud ah. Wamaa uriidu, kana dooni maayo, an yudcimuuni, inay iquudiyaan. Ina allaaha, alle, huwa asaga, alrasaaqu, allaha quudinta badana, dulquwati, awood mid u saaxiiba weeye, almubiinu, awooddii almatiinu ee xoogga badnayd. Fa inna liladiina ama almatiinu, allihii almatiinu ee xoogga badnaa.
Fa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu gardarrada sameeyee gaaloobay danuuban nasiib iyo dheef oo midla danuubi asxaabihim saaxiibbadood nasiibkoodii dunuubta cuqubaday ka heleen oo kaleeta hay leeyihiin. Falaa yastacjiluuniyaysan degdegsan. Fa weylun halaag daran liladiina kuwii ayuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihi maalinkooda xaggii ayuuna uga sugnaaday, oo la yidhahdo min yowmihim ay fii yowmihim maalinkooda dhexdiisa, alladii kaasoo yuucaduuna loo hanjabayo oo loogu digayay. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima laga bilaabo ilaa dabayaaqada suuradda meel ku dhow waxaa Ilaah kaga warramayaa qisooyin gaagaaban ee qasasul ambiyaa ka mid ah oo lix qiso ah. Qisada koowaadi waa qisada Nebiyullaahi Ibraahim, nebigeenna Moxamedaa looga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaana la leeyahay hal ataaka, ma kuu yimid, oo macnaha waa kuu yimid ah, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii, martidaas sheekadooda. Xadiidku waa sheekada, ma kuu timid martidii almukramiina ee la karaameeyey. Martidaa Nebiyullaahi Ibraahim u timid kow horta waa malaa'igii, bani aadam ma ah. Nebi Ibraahim oo waayeel ah oo la yidhaahdo wuxuu jiray 100 sano ama 120 sano, xaasna qaba Saare la yidhaahdo, Saarana la leeyahay waxay jirtaa 90 sano ama 90 iyo dhowr sano ay jirtaa, oo laba cillo ay isugu darsatay xaaskaas. Labadaa cillo oo kale ah, markii hore oo ay dhallinyarada ahayd oo dhaqmaadda ahayd inay ahayd madhalays aan waxba dhalin, markaan hadda la joogana ay tahay waayeel caada ahaan sidii loo yaqaanay bani aadamka xilligay dhali jireen habluhuba aan jooginba. Labadaa cillo isku darsata. Aadamuhu waxaad laakiin dareemaysaa xataa xilligaas isagoo jooga waa iska jecel yahay ilmaha, waa iska raba. Xaaladdaa iyadoo ay ku sugan yihiin bay malaa'igtu u yimaadeen. Markay malaa'igtu imaanayaan waxay ku yimaadeen qaabkii malaa'igtaan ahayne bani aadam bay iska soo dhigeen. Waxaa la tilmaamaa dhowr iyo toban qof bay ahaayeen, qaar waxay leeyihiin 10 bay ahaayeen. Qur-aanku ma sheegin tirsigoodu inuu ahaa, laakiin inay koox yihiin baa ka muuqata. Malaa'igtaasoo socotoo bani aadam iska soo dhigtay marti ah ayaa u timid. Nebi Ibraahim wuxuu u martiqaaday qaab wax loo martiqaado qaabkii ugu wanaagsanaa. Duruus iyo casharaana ku sugan. Koow waxaa ka mid ah hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Meeshii ay yimaadeen waxay kula kulmeen in la karaameeyo oo la maamuusay, oo mukramiin malaa'ig weeyaanoo xag Ilaahayna waa ka karaamaysan yihiin. Axadkay martida isaga soo dhigeenee Nebi Ibraahiimana wuu maamuuso, wuu karaameeyey. Waa kow. Qodobka labaad, id dakhaluu calayhi baa meesha ku qoran. Markay u soo galeen, kuma qorna markay yimaadeen albaabka inay soo gargaraaceen oo isti'daan iyo ma soo gallaa iyo socotaa nahay iyo mana marti qaadaysaa midna kuma qorra. Way soo galeen. Waxay culimmadu leeyihiin waxaan loo sheegin isti'daan iyo ma soo gallaa, gurigiisaa wuxuu ahaa guri aysan martiduba ka dhammaanba. Caado iyo dhaqan bay ahayd marka socotadu inay iska timaaddo oo albaabku iska furan yahay oo la yimaado. Waa nooc ka mida gobannimada iyo dunwanaagga inuu gurigaagu ay dadka martida iyo socotadu ku bataan oo lagu soo doorbido oo lagu soo aado oo hebel inaga leexiyo, hebel gurigiisa inageeya la yidhaahdo. Waa qodob labaad. Saddex, faqaaluu salaaman, way salaameen, nabadgelyay ku yidhaahdeen. Nabadgelyadu markaa salaamantan waa nooc salaanta ka mid ah. Salaaman waana jumlatun ficliya, waa hadal ficliyaho. Salaamantan masdarka waxaa ka horreeya oo meesha ku qadara nusallimu calayka, waan ku salaamaynaa salaaman. Wuu u jawaabo, wuxuu ku yidhi salaamun. Labada eray u fiirsa ayagu, salaaman, asna wuxuu yidhi salaamun. Salaamuntiisaa ka heer sarraysa midda malaa'igta, sababtoo ah tiisu waa jumlatun ismiya oo waa mubtade khabarkii ka xadfan yahoo salaamun nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato. Hadalku hadduu jumlo ismiyaa yahayna wuxuu ku tusinayaa hubuut.
Sugnaansho, naxariis Ilaahay iyo nabadgelyo aan dhammaan dushiinna Allaha ku farraqo oo ku shubuu ka wada. Ayaga laakiin dushoo tooda waxay ahayd waa ku salaamaynaa hadda un Allaha ku nabadgeliyo, laakiin hadhow inay sii socoto nabadgelyadaasi laga fahmi maayo. Salaantiisuna tiisi waa ka fiicnaato, martida si wanaagsan in loo salaamo waa gobonnimo. Qowmu munkaruun wuxuu isticmaalay, qowmun dad baa tihiin, munkaruuna aan la garanayn. Mausan odhan anigu idin garan maayo, idinma aqaano, iscaddeeya, magacyadiinnu maxay tahay, eydhiyadiinna keena, yaa idin soo dirsaday, midna kuma qora. Laakiin wuxuu yidhi qole aan la garanayn baa tihi. Cidda aan garanayn xataa wuu majhuuliyeyoo la idin garan maayo iyo ku garan maayo waa sii kala xeeldheer yihiin. Hadalkani waa afgobaadsi. Intaa markii la isticmaalay waxaa inoo qoran faraaqa ilaa ahlihi. Rawaqaanka waxaa loo isticmaalaa qofku markuu inta tago oo meel la joogay ka tago, si hoosoo aan la dareemin uu u siibto. Ma aha qof leh waa sii kacayaay hadda nabadgelyo sii joogo, ma aha. Saastuu u soo dhoweeyey, isla markiiba wuu kacay, si hoose u kaca, ehelkiisa xaggii buuna aada. Waxaad halkaa ka dareemaysaa fa'da laftirkeeduna way ku tusinaysaa, isla markii ay yimaadeenba gurigiisuu aaday ilaa ahlihi. Qodobkaasna waa qodoba waxay ku tusinaysaa martida kuu timid xil gooniya in la isa saaroo loo degdego. Haddaad tidhaahdid qada maantaan idinku talagelaya, oo markay duhurkii kuu imaan lahaayeen markaas aad dheriga dabka saaratay, oo 12-ka maanta gurigaaga ay maxaabiis ku ahaadaan, iska dhex fadhiyaan, cunto male, cabbitaan male, soo dhoweyn wanaagsan male, oo casarkii markii la addimi rabay aad cunto siisid, dee dadkii waa dayacday, baylaha baad ka dhigtay. Martiqaad iyo maamuusna ma ahana, waa rafaadin waxaas. Inaad waxaaga horay u sii diyaarsatid oo dadka martidaa saastay u yimaadaanba wixii macsuumaad iyo maamuus aad ugu talagashay aad la kulmisid, taasuu Nebi Ibraahim ina baraya. Waxaana culummada qaarkood tilmaamaan waa ruuxii ugu horreeyey bani aadam ah ee marti socotaa marti qaada. Awowgeenna weeyaanoo Nebi Maxamed baa ku abtirsada sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waana imaamu towxiid. Waxaanu soo marray qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiim, kudayasho wanaagsan baa Nebi Ibraahim idinku sugan. Wax kastoo wanaagaynu kaga dayanaynaa oo aan sharcigeennu diidin. Fa jaa'a bicijlin samiin. Halkaas saddex ere baa ku qoran: fa jaa'a bicijlin samiin. Fa jaa'a waa maxay? Isla markiiba wuxuu la yimi bicijlin dibi, waa dibi hilibkiis. Kow, saddex. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin oo laba ah, samiinin oo cayiloon oo shilis ah. Dibi caataah oo weydahoo kala dhantaalan ma ahayn. Halkaa waxaad ka qaadatay dhowr qodob: martidaada inaad adigu u adeegtid oo cuntada aad keenaysay adigu aad u keentid oo u khidmaysid, iyo inaad cid shaqaalaa ka adeejisid, waxay gobonnimadu ku jirtaa adaa marti lagu yahay inaad adigu marti qaadid dadka oo cuntada u gegeysid. Waa qodob. Qodobka labaad, dibi buu keenay hilibkii. Dibiga hilibkiisuna wuxuu ahaa waxyaalahay ugu jeclaayeen dadku xilligaas. Hilibka geela iyo hilibka arigaba dibigaa markaa uga qayba badnaa. Dibiga laftirkiisu dibi caataa maahane, waa dibi buuran hilibkiis buu u keenay. Waxaan meel kale ku gaari doonnaa insha allahu tacaala dibigaa bicijlin xaniid, hilibka uu keenay ee dibiga hilibkiisa ah hilib la kariyey inuusan ahayne hilib la solay uu ahaa. Hilibka solanna waa ka macaan yahay hilibka kale. Hilibkiibuu marka u keenay. Inaad marka dadkaan martida kuu ah wax caaqibo fiican leh aad siisid oo ku martiqaadid, neef caataaho weydaho hilibkiisa googoyntay googoynayaanba ilkaha ka daadinahaya, oo marka dambe laga yaabo dhinac inay isaga turaan, oo qaarkood laga yaabo inay waxaa weeye kuu siyaasadeeyaan. Maya, hilibka si wanaagsan ugu hagaajiyo. Faqarrabahu wuu u soo dhoweeyey ilayhim ayaga. U fiirsa ereygan, waa laba qodob. Faqarraba wuu soo dhoweeyey hu hilibkii ilayhim ayaga xaggooda, waa laba qodob. Qodobka koowaad horaan u tilmaamayo, asagii baa shaqaynaya, asagaa la yimid. Markuu yimid Intuu meel dhaxa dhigay orda oo soo qaata muusan odhan, ee waa soo dhoweeyey, ayagiibuna u soo dhoweeyey. Halkaa waxaad ka faa'iidaysaa, Nairobi waayaha dhaqankeenna waxaa ku soo batay martiqaadyadii Soomaalida wax ka soo horjeedoo la leeyahay cuntaa la seefgaraynahayaayo. Inta dad la martiqaado oo dad waaweyn oo madax leh oo culummo leh oo siyaasiyiin lehoo sharaf leh baa waxaa leeyahay qof walbaba adaa calooshaadu intay qaadda garanaya soo guro. Markaasaad waxaad arkaysaa odayaal garku intaa la egyahay oo layn ugu jiro saxma haysta. Waxaan garanayaa hadda ka hor Sayid Cali Kilaab aroosna loo kaga yeedhay oo la yidhi layn gala, oo raggii laynka galay dhallinyaro tuugo intay dhexda u soo gashay qaarkood ay moobeelka ka jibsiiyeen. Martiqaadka maalinkaa qofkaa la martiqaaday oo moobeel laga yaabo inuu 100,000 jooga laga xaday, qadada maalinkaas uu cunana laga yaabaa inaysan 1000 shilin dhammayn, ay u sii dheer tahay kaamirada qabatay asagoo layn ku jira oo saxan wato aad mooddi qaxooti. Soo ayaa darro maa martiqaad maa waxaas waa sharaf darro. Dadka inaad u khidmaysid oo cuntadaada u keentid baa la faqarrabahu ilayhim wuu u soo dhoweeyey. Sidaasaana la rabaa, sunnaduna waa sidaa wanaagsan. Nebigeennu martidu markay u timaaddo waa u khidmayn jiray, laakiin gurigaagii haddaad inta keentid oo iska dhex fadhiisatid oo dadka tiraa keenkeena iyo waxyaalaha midka, ama dadkii aad ku tiraahda minanku minankiina weeyaane waxa weeye ha ismartiyeynina, marti way yihiin dadkaani, waa marti dhab ah, aday kuu joogaan. Marka waxaa la rabaa inaad soo qaadid cuntada, u keentid, u faradhaqdid, u hagaajisid, u khidmaysid baa lagaa rabaa. Faqarrabahu ilayhim, ayagu u soo dhoweeyey. Marka dadka cuntadii in loo keeno aan la odhan meel fog ka raadsada oo istaaga, dhaqankaa wanaagsan buu ina baraya. Nimankii cuntadii sidaa loogu khidmeeyey oo xilkaa la isu saaray gacanba nuuxnuuxin maayaanba, wax Ilaahay abuurto oo cuntahay cunayaan lama arko. Marti kuu timid oo aad isu xil saartay oo aad cuntadii u keentay, cuntadii hadday kaa diidaanna waxaa la yaqaan martidaasoo marti caadiya inaysan ahayna waa marti shar la socota. Sababtoo dad martiyo caadi hadday yihiin cuntaday cuni lahaayeen, hadday xishoonayaan xataa nala cun bay odhan lahaayeen. Mar hadduu dhaqankii bani aadamkii la yaqaanay sidaa ahaa oo nimankii arkay inaysan wax cunaynin, markii intuusan horta cuntadii la gaarinba markuu soo dhigay uu la hadlo wuxuu ku yidhi qaala alaa ta'kuluun, qaala alaa ta'kuluun. Ereygan u fiirsada marka, qaala alaa ta'kuluun iyo kuluu farqi baa u dhexeeya. Kuluu waa amar, cuntadii baad soo dhigtay cunaad tidhi. Hadda dadkaanu amarku taagleyn kuguma leh. Marka wuxuu ku leeyahay alaa ta'kuluuna, ma cunaysaan miyaa, ma isku dayaysaan wey, ma isku dayaysaan. Luqada carabiga cardi baa loo isticmaalaayo waa bandhig, farqi baana u dhexeeya amarka qofka la siiya ee qayaxan iyo bandhigga. Haddaan hadda ku idhaahdo casarkii ii imow iyo haddaan ku idhaahdo casarkii ma ii imaan kartaa, labadee eray waa un isku meel oo un casarkii in la kulmo, laakiin kala macaan oo kala gobannimo badan. Marka alaa ta'kuluuna, ma cunaysaan miyaa, ma isku dayaysaan, bal hadda ma dhadhamin kartaan oo kaleeto wey. Far waa dhaqaajin waayeen, cabsi baa marka gashay Nebiyullaahi Ibraahim. Fa awjasa, wuxuu qalbiga ku qariyey minhum ayaga xaggooda oo uu kaga cabsaday khiifatan cabsi, wuu baqay. Nimankan hadday cuntadii diideen, markii horena guriga iska soo galeen, armay sharwadayaal yihiin, armay ku dili rabaan, armay shirqool wadaan, cabsi buu qalbiga gashada. Cabsida uu qalbiga gashaday cabsi hadda uu sheegay maaha halkan. Qaaluu waxay ku yidhahdeen laa takhaf, ha baqi. Su'aasha meesha taalla, asaga cabsidiisu qalbigay ku jirtay, inuu baqay seebay ku ogaadeen ayagu? Waa ayagale laa takhaf, ha baqine. Laba waxyaalood labadaba way ku ogaadeen. Qur-aanku asagaa isfasira. Waxaan gaari doonnaa inuu ku yidhi innaa minkum wajiluun, asaga toos ugu sheegay, mar haddaad cuntadii naga diiddeen niman yahow waannu idinka baqaynaa. Waxaa labaadoo suurtowda, maadaamay malaa'ig ilaahay yihiin oo waxyi ku socdeen, Ilaahay inuu u sheego ku yidhi Nebi Ibraahim waa cabsaday. Markaasay ku yidhaahdeen laa takhaf, ha baqi, ha cabsan. Malaa'igtaani farriin bay sidaan, waa dhambaalsidayaal xag Ilaahay ka yimid. Farriinta ambiyada iyo malaa'igta dadka xambaarsanna waxaa la rabaa inay dadka quluubtooda ammaan ku beeraan iyo khayr iyo rajo ee aan la quusin. Intaa markay u yidhaahdeen, aayado kale aan ku gaari doonnaa, waa isu sheegeen innaa rusulu rabbika, Rusul Ilaahay baan nahay, dadkaad moodday ma nihin. Waxay odhan jireen Soomaalidii hore, wadaadku dad u ekaan buu kugu dilaa, awliyadu inay dad u egyihiin ahaan bay kugu dilaan, dad caadi aad moodaysaa. Waa khalad. Awliyada Ilaahay iyo wadaadaduba dadkay ka mid yihiin. In marka sixir iyo balaayo inta qaarkood adeegsadaan ay dadka ka dhaadhiciyaan dad caadiya ma nihina, waana la weheliyaa, iska kaaya ilaaliya, oo dadkii loo cagajugleeyay, sax maaha. Marka malaa'igtaani hadda bani aadam caadiya iska soo dhigan waxay ku yidhahaan anugu bani aadam ma nihin, rusul Ilaahay baan naho malaa'iga. Maxay u sameeyeen marka? Wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen, hu asaga, bighulaamin, wiil, caliimin, ee aqoon badan. Saddex qodob bay isugu dareen. Horta waa u bishaareeyeen, waa kow. Laba, waxay ugu bishaareeyeen inuu dhali doono, waa labo. Saddex, waxay u sheegeen waxa uu dhali doonaa wiil inuu yahay, waa saddex. Afar, waxay u sheegeen wiilkani wiil qaangaari doonee taabaqaadi doone ee cilmi iyo aqoon yeelan doone, weliba aqoon badan yeelan doonaa inuu yahay bay u sheegeen. Waxaan meel kale ku arki doonnaa fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Ilmaha waxay ugu bishaareeyeen xaaskiisoo Saara ah. Weliba way u sheegeenoo waxay yidhahdeen wiil baad dhali doontaa Isxaaq la yidhaahdo, asaguna mid kalou sii dhali doonaayo wuu sii tarmi doonaa Yacquub la yidhaahdo. Marka ayada iyo asagu isku baahi maahaynoo Nebiyullaahi Ibraahim xaaladdan ayadaa waa yeelba ha noqdo, laakiin carruur kaluu leeyahay. Carruurta kale uu lahaa waa kuwe? Waa Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciiloo Nebi Isxaaq ka weynoo xaas kale u dhashoo Haajare la yidhaahdo baa u jooga, laakiin Saara waxba maysan dhalin. Wiilkaasaa marka loogu bishaareeyey. Xaaskiisiioo dee meesha aan ka fogayn oo qoftii martidan wax ka diyaarisay martiqaadka ah, markay maqashay wiilkaasaa dhali doontaa, fa aqbalat, way soo qaabishay. Yay soo qaabishay? Malaa'igtii iyo Nebi Ibraahim meeshii ku wada hadlayeen bay soo aaday. Imra'atuhu, xaaskiisii waa Saara, fii saratin, qayla iyadoo ku dhex sugan qaylinaysa. Fa sakat, waxay dharbaaxday, wajhahaa, wejigeeda. Wa qaalat, waxayna tidhi: cajuuzun ana, anugu cajuuzun waa yeel baana, caqiimun oo madhasho ah. Afar qodob bay isku dartay. Kow ama shan, inay soo baxdoo soo aaday meeshii hawshaani ka dhacaysay. Labo, inay qaylisay. Saddex, inay wejiga iska dharbaaxday. Afar, inay sheegatay laba cilladood oo labaduba dhalmada ka hor imaanayaanoo midna ay tahay markeeda horeba inay madhasho ahayd, haddana ay tahay waayeel xilligii dhalmadaba dhaaftay. Intaasay sheegatay. Culammada qaarkood waxay leeyihiin Nebi Ibraahim iyo Saara wiilka waa loogu wada bishaareeyey, laakiin Nebi Ibraahim mana uusan qaylin, wejigana ma dharbaaxin, laakiin Saara wayna qaylisay, wejigana waa dharbaaxday. Waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa dumarka iyo raggu waa laba nooc oo kala duwan. Kala duwanaanshahaasaa waxay keentay sabarkoodu inuu yaraado, farxaddu markay timaadana kabadbadintu ay ku badnaato, markaasay isdharbaaxaysaa oo qaylinaysaa. Halka laga yaabo ninku inuusan waxba dareenoo saasa qaadin, ayadu marka qayle iyo dharbaaxa isku darta. Dantaana way sheegatay. Weliba maxaan gaari doonnaa, anigu waa yeel baana, ma dhalaysna waan ahaan jiray. Wa haadaa baclii shaykhan, kanina waa odaygaygii, waa waayeel kaley tiraasna, laba waayeel ayaannu isla nahay. Malaa'igtu markaasay u warbixiyeenoo waxay ku yidhaahdeen qaaluu kadaalik, sidaa aannu ku nidhi oo ah inaad wiil dhali doontaan, wiilkaana uu weynaan doono, wiil cilmi badanna uu noqon doono, sidaa ayuu qaalayay rabbuki Rabbiga. Arrinkaanu waa arrin Rabbi xag Alle ka yimid, xag Ilaahay wixii ka yimaadana Ilaahay sidiisuu u hirgelin. Waxaa waayahan dambe bulshada Soomaalida iyo mujtamaca dhexdiisa ku soo batay dhalla'aanta, aad buu u soo batay. Waxaa laga yaabaa dad dhallinyaraa inay dhakhaatiirtu ku ridaan quus oo la yidhaahdo cimrigaaga intaad nooshahay inaad uur qaadid rajaha ka sugan gabadha in lagu yidhaahdo. Waa khibrad bani aadam oo kooban Oo qalab la adeegsanayo iyo kombuyuutarro oo laga yaabo baaritaankaa la sameeyey inuu ka soko dhacay macluumaadkay raadinayeen. Waxaa dhici karta aqoontoodu halkaa inay gaarsiisan tahay qolyaha dhakhaatiirta, laakiin tan waayeelka ah oo Isxaaq dhashay, oo Saare ah, oo Nebi Isxaaq dhashay, oo waagay dhallinyarada ahaydna ma dhalayst ahayd oo lagu yaqaanay, xaaladda ayadoo ku sugan buu Ilaahay ilma siiyey. Aduguna ha quusan. Haddaadan carruur lahayn ha quusan. Haddaad weynaatood is leedahay rag iyo dumar isku mid ma ahano, waxaa weeye da'daydu way badatay oo u malayn maaya hadda inaan dhalahayo, caadadii waa iga go'day oo waayahan waxbaan dareemahay, maya. Naxariista Ilaahay caado kuma xirna, oo da' kuma xirna, oo xilli kuma xirna. Ilaahay naxariistiisa markuu rabo inuu wax sameeyo wuu socodsiin. Baryada Ilaahayna badi, asbaabteedana la imow, weligaana ha quusan. Malaa'igtii markay intaa u sheegeen bay waxay yidhaahdeen: innahu alle huwa alxakiimu alcaliim, waa alle xakiim ah, wax waliba meeshay ku habboon yihiin ayuu og yahay. In ilma la idin siiyana xikmad baa ku jirta. Caliim weeyaan, aqoon badan oo garanaya ilmaha la idin siinaya iyo wax kastaba. Halkaa waxaa ku dhammaatay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtii iyo martisoorkii iyo xaaskii oo falcelin samaysay iyo ilmaha loogu bishaareeyey. Intaa markay dhammaatay u ogaaday hawshaani waxa wadaa malaa'ig inay tahay, su'aal kaluu weydiiyey Nebiyullaahi Ibraahim oo qisadoodii ka baxsan, waana qisada Nebiyullaahi Luud oo qisada labaad halkaa ka bilaabanaysa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: famaa maxay buu khatbukum arrinkiinnu yahay, ayuhalmursaluuna, kuwaan la soo dirayo? Hawshaad u socoteen bishaaro keliya hadday ahaan lahayd, hal malag iyo laba igu fillaan lahay inay bishaarada ii sheegaan, laakiin hadda waxaan dareemayaa guluf colaadeed oo tiro badan, waa tiro badan tihiin. Marka maxaa jiro, arrinkiinu muxuu yahayoo intiinaanba ma bishaaradaa u socoteen mise wax kalaa jiro oo dahsoon? Khatbukum, xaalkiinnu muxuu yahay, ayuha almursaluun? Qaaluu waxay yidhaahdeen: hawshu keligaa kumaanaan socona, dan kalena waa u soconnay. Innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmin qolo xaggooda, qolyahaasoo mujrimiina xumafalayaal ah oo gaalo ah, waa qowmu Luud. Oo maxaad ka rabtaan? Linursila, si aan ugu di'inno oo daad uga dhigno, calayhim dushooda, xijaaratan dhagaxyo, dhagaxyadaasoo min tiinin dhooba la dhalaashay oo la gubay xaggeeda ka ahaatay, dhagaxyadaasoo musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, kuwaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudbay loogu talagalay oo wax musrifiinta ah. Waxay leeyihiin qolyaha qowmu Luud baan u soconnaa. Nebiyullaahi Luud iyo Nebi Ibraahim adeer bay isu ahaayeenoo Nebi Ibraahim baa wuxuu u ahaa Nebiyullaahi Luud adeer. Weliba Nebi Luud Nebiyullaahi Ibraahim dadkii rumeeyey oo la kulmay buu ahaayoo Nebi Ibraahim nebinimo u rumeeyey. Markaa kabacdi baa Nebi Luud laga dhigay nebiyo. Waan arki doonnaa fa aamana lahu Luud. Waxaan gaari doonnaa markii ay malaa'igtu ku yidhaahdeen halkaasaan u soconnaa iyo Nebi Luud iyo qolyihii la joogay oo qolyahaasaannu halaagaynaa, buu la hadla oo wuxuu ku yidhi: haddaad rabtaan Nebi Luud iyo meeshuu joogay inaad aaddaan waxna ka soo halaagtaan, soo ma ogidin Nebi Luud inay la joogaan dad mu'miniin oo aan halaag mudnayn? Soose nebiga Ilaahay ma joogo? Markaasay waxay ku yidhahdeen: waannu ognaha, waan la soconnaa, farriintaa waannu qabnaa, mana dhibaatayn doonnaa Nebi Luud iyo inta la socotee, waan badbaadin doonnaa, laakiin intii loo soo diree beenaysay qolyihii khaniisiintaha iyo kuwaasaannu u soconnaa. Maxay sameeyeen marka? Fa akhrajnaa waan saarnay man ruuxii kaana ahaaday fiihaa magaaladaa mid ku dhex sugan. Intaynaan taa gaarin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Musawamatan waxaa laga wadaa dhagaxaantan kor laga soo daadinayo calaamaday leeyihiin. Dhagax waliba qofkii uu ku dhici lahaa sumad buu u leeyahay oo ma seeraynayo. Soo mararka qaarkood ma dhacdo xabbad inta la rido inay xabaddii qofkii gees ka marto? Kan ma ah, calaamad buu wataa, qofkaas loogu talagalay bayna ku dhacaysaa.
Halkaa maskaxdaahoo inta kaga dhaca dhagax buu dabada ka dusahaya, mana istaagayo. Xataa culummada qaarkood waxay tilmaameen dad ka mida qowmuluud oo markaa safar ku maqnaayoo meeshaa halaagu ka dhacaya ka maqnaa, dhagaxyadoodiina la soo diro ay calaamadsan yihiin, dhagaxyadii hawadaasay u wareegayeen, kuwii markay eeryada soo galeen ayay bartii ugu tageen. Qaarkood waxay leeyihiin qaar baa waxay ku maqnaayeen markaa ayada ah Maka iyo Kacbada agteeda jiray, markay halistaa dareemeenna Kacbaday ku dhex dhuunteen. Kacbada markay ka soo baxeenna Kacbada bannaankeedaa dhagaxii ugu tegay oo ku dhaca la tilmaama. Walcilmu cinda Allah, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Ilaah wuxuu yidhi fa akhrajnaa waan saarnay fiihaa magaalada dhexdeeda man duulkii kaana ahaaday, fa akhrajnaa waan bixinay man ruuxii kaana ahaaday fiihaa magaalada dhexdeeda mid ku sugan oo min almu'miniina mu'miniinta ka tirsan. Dadkii mu'miniinta ahaayee Nebi Luud rumeeyee magaaladaa ku sugnaa waan ka saar. Imisay dhammaayeen? Famaa wajadnaa kamaanaan helin fiihaa magaalada dhexdeeda hayra beytin ay ahla beytin, qoys reer meel deggan mooyaane wax kale kamaanaan helinoo min almuslimiina muslimiinta ka tirsan. Nebi Luudoo intaa dadka diinta ugu yeerayay meerkii la yidhi mu'miniintaada la baxa, inta kale waa la halaagayaa, hal qoys oo asaga iyo qoyskiisii iyo xoogaa yaroo kaleeto ayaaba laga helay, inta kale gaalay ahaayeen. Wa taraknaa waxaan ka ahaysiinana waa lagu macnayn karaa, oo bimacnaa saaradii kaana walaalaheed oo kale ah. Sidaa caadigaana waa lagu macnayn karaa. Wa taraknaa waan ka tagnay fiihaa magaaladii dhexdeeda qolyahaasu degganaayeen, fiihaa fi lqarya ama fiihaa fii haadihi alqisati, qisadan dhexdeeda waxaan kaga tagnay aayatan calaamad. Yaad uga tagtay Ilaahayow? Liladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaya alcadaaba cadaabkii alaliima ee xoogga badnaa. Qolyahaas waa halaagsameen. Halaagga qowmuluud ku dhacay yaa wax ku qaadanaya oo cashar iyo darsi ku qaadanaya? Dadka aakhare cadaabkeeda ka baqayaa wax ku qaadan. Waxayna wax ugu qaadanayaan qowmuluud iyo aynagu cid Ilaahay abtiris ugu tagtaa ma i jirto. Addoommo Ilaahay bay ayaguna ahaayeen, aynaguna addoommo Ilaahay baynu naha. Keliya waxa aynagu aynu ku badbaadi karnaa waa daacada Ilaahay. Haddaynu macaasi la nimaannana in la ina halaago oo cuqubo Ilaahay inugu sallido, hadday dooni cuqubadaasu tii qowmuluud ha ka duwanaato, nooc kale ha ahaatee, Ilaahay kuma adka subxaanah. Waxay cashar u tahay marka inaynaan Ilaahay caasiin ee Ilaahay aan adeecno. Haddaynu Ilaahay caasinan aan ogaano Ilaahay inuu leeyahay cuqubooyin badan oo dadka cusaaddaa ku cuqubeeyo oo uu mariyo oo imtixaan ah. Dayib, wa fii Muusa waa qisadii saddexaad. Qisada koowaad waxay ahayd qisada Nebiyullaahi Ibraahim iyo martidii. Qisada labaadna waxay ahayd qisada Nebiyullaahi Luud iyo qolyihii la joogay ee beeniyey iyo malaa'igtu qaabkay u halaageen. Qowmuluud qaabka loo halaagay dhagaxaantaasaa lagu soo diray calaamaysan. Horey waxaan u soo marnay fatamasnaa acyunahum, indhihiina in laga tirtiray intaan dhagaxaanta lagu dhufan ka hor bay indhabeeleen. Wax allaala wixii khaniisiinaha waa la indhatira, indhaha laga malaas. Waxaan kaloo arki doonnaa waa lagu qayliyo fa akhadathum asayxatu mushriqiin, amin waa beri ah ayaa lagu soo dhardhaaroo lagu soo kallahay, weliba waa lagu qayliyey. Qaylo iyo indhahoo la tiray iyo dhagaxaan lagu soo daadiyey iyo dhulkoo lala dabagediyey, intaasoo cuqubaahu Ilaahay isugu daray subxaanah. Ayib, wa fii Muusaa, Nebiyullaahi Muuse dhexdiisa waxaa ku sugnaa iyo qisadiisa cibratun. Id waqti arsalnaahu aan u soo dirnay ilaa Fircawna, Fircoon xaggi, bisuldaanin xujaana la soo diray mubiinin cad, xujo cad buu Ilaahay la soo diray, dee nebinimadii iyo calaamadihii iyo gacantii caddaanaysay iyo ushii maska noqonaysay. Fircoon baana loo soo dira. Muxuu sameeyey Fircoon? Fatawallaa, Fircoon wuu jeensaday, biruknihi bijunuudihi, ciidamadiisii buu la jeensaday oo xaqii iyo iimaankii iyo mucjisooyinkiibuu gaashaanka u daruuroo ka jeensaday. Intaa keliya ma aha, aflagaaduu bilaabo. Waqaala wuxuuna yidhi saaxirun haadaakani saaxirun waa faalalow. Nabi Muuse waxaa lagu shaabadeeyey inuu yahay sixiroole, aw majnuunun, ama waa waalan yaho maskaxda iyo maankaa laga qabsado lagaga jira. In dadka samakataliskaa iyo culummada iyo dadka khayrka sida oo dhambaallada wanaagsan diraya la caayo oo la dacaayadeeyo Oo la xagxagto oo wax laga sheego waa dhaqan iyo sunno uu lahaan jiray Fircoon. Haddaad aragtid adoo marka cuqdad u qaba dadka ahlu khayrka iyo culummada iyo dadka wanaagga ka shaqeeya oo dacaayadaynaya oo qoraallo xun iyo aflagaado u soo qoraya, ogow dhaqankan dad baa kaaga horreeyey oo ku fashilmaya, iska ilaali, wado xun baad ku socotahay. Fircoon markuu xaqii ka jeensaday, nebigiina caayay, Ilaah wuxuu yidhi: fa akhadnaa, waan qabannay, hu asaga Fircoona iyo wa junuudahu, ciidamadiisii. Waxaan soo marnay qabashada Ilaah qabtay akhdan wabiilan inay ahayd qabasho aad u xoog badan oo inkaaran. Fanabadnaa, waan tuurnay, hum ayaga. Nabdiga waxaa loo isticmaalaa shayga marka la halgaadoo la tuuro si cunfi iyo shidde iyo xoog ku jirana loo halgaado. Ilaahay waa halgaaday marka. Filyammi, badda dhexdeeduu Ilaahay wuxuu leeyahy waan ku tuura. Wa huwa asagoo muliimun, mid cambaaraysan oo eedaysan ah. Muliimun waxaa laga wadaa aatin bimaa yulaamu calayhi, wax lagu eedeeyo oo eed iyo waxa weeye cambaarayn iyo dhaleecayn ah ayuu la yimid. Oo maxay ah? Inuu rusushii Ilaahay beeniyey, inuu rabbinimo sheegtay, inuu aflagaadooday oo caytamay, waxyaalo inuu ahlu khayrkii laynayey, wax lagu eedeeyo uu ku dhaliilsan yahay ayuu la yimid oo dhaliil ah. Wa fii Caadin oo qisada afraad ah ha inoogu jooga. Wallahu aclam, wsala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.